Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weyn doonta lacag malaayiin doolar ah oo ay u ballan qaaday hay-adda Mareykanka u qaabilsan dhinacaasi gargaarka lagu magacaabo USAID. Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah u joojisay dhammaan barnaamijyadeeda taageerada dhaqaale ee caalamiga ah marka laga reebo Israa'iil iyo Masar. Go-aankan ayaa yimid xilli Mareykanka uu Soomaaliya u ballan qaaday malaayiin doolar oo lagu taageerayo dadaalada horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Bishii Oktoobar 2024 sanadkii tagay, Mareykanka iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis dhan 68.5 milyan oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka, caafimaadka, waxbarashada iyo awoodsiinta haweenkii dhalinyarada. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa ballanqaad lagu ballaarinayo barnaamijyada waxbarashada, iyadoo la qorsheynayo in ka badan 150,000 oo caruur Soomaaliyeed ah ay ka faa'iideystaan, laguna dayactiro in ka badan 200 oo fasal oo iskuul. Sidoo kale bishii Desembar 2024 sanadkeenu kasoo gudubnay, USAID waxa ay ku dhawaaqday 29 milyan oo dheeri ah oo loogu talagalay wax ka qabashada cunno yarida iyo nafaqo xumida ka jirta Soomaaliya. Maalgelintan ayaa xooga saareysa sugnaanta cunnada iyo xoojinta u adkeysiga bulshooyinka maxalliga ah ee la daalaa dhacaya saameynta isbeddelka cimilada. Si kastaba ha ahaatee, hakinta barnaamijkan USAID ayaa durbo walaac xoogan ka abuurtay Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan gargaarka caalamiga ah si loo maareeyo xaaladaha nololeed ee xilligan ay ku sugan yihiin dadka danta yar ee Soomaaliyeed. Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday in guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ay kala hadleen sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Karina Johansson, oo shalay la kulantay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa waxa ay ka wada hadleen u diyaargarowga doorashada Soomaaliya iyo shaqada guddiga ay wadaan. War kooban oo lagu soo daabacay barta X ee safaaradda Midowga Yurub ee Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga doorashada kala hadashay inay qabtaan doorasho loo dhan yahay oo ka micno ah mid Soomaali oo dhan ay isku waafaqsan yihiin. Karin Johansson ayaa muujisay sida Midowga Yurub uu diyaar ugu yahay in guddigan ay la shaqeeyaan, balse doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa guddigan doorashada u xil saartay in guud ahaan dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod, iyadoo la ogsoon yahay in dowladdu ay khilaaf xoogan oo siyaasadeed uu kala dhexeeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan guddiga doorashada waxa ay ku macneeyeen mid ay Midowga Yurub ay kala hadleen sidii taageero iyo garab istaag uga heli lahaayeen Midowga Yurub si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod, halka barta safaaradda AU-dana lagu daabacay in dhinacyada ay ka wada hadleen in doorasho loo dhan yahay la qabto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa X kusoo qoray in ay qadarinayaan kulanka safiirka iyo gudoomiyaha guddiga dhexmaray, waxa uuna ku tilmaamay mid xoogga lagu saaray hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo wareysi siiyey TV-ga qaranka ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey inay asteeyeen ilaa 800 oo goobood oo ay doonayaan inay ka qabtaan bisha Juun ee soo socota doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana carabka uu ku dhuftay in inta ugu badan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay la kulmeen. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa deegaanada waxa uu ku sheegay doorashooyinka golaha deegaanka ay ka qaban inay kamid yihiin caasimada Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland oo Geda ay ka qabanayso, Koonfur Galbeed iyo maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday arrimaha siyaasiyiinta ka qayb qaadan kara doorashooyinka golaha deegaanka, waxa uuna carabka ku dhuftay gudoomiyaha in looga baahan yahay in urur ahaan ay iska soo diiwaangeliyaan xarunta guddiga doorashooyinka. Maamulka Puntland ayaa xukunno adag waxa ay ku rideen laba nin oo baraha bulshada caanka islamarkaana dalka dibadiisa ku maqan, waxaana lagu eedeeyay in baraha bulshada ay ku taageereen kooxda Daacish. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xabsi u dhexeeya 5 sano ilaa 10 sano ku xukuntay Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Cali Iley oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada. Sida ay maxkamaddu shaacisay, Maxamed Yacquub Siyaad ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, halka Cali Axmed Cali Ileyna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Labada nin ayaa lagu soo eedeeyey in ay baraha bulshada ku taageereen kooxda Daacish, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in bulshada ay la wadaageen warar marin habaabin ah.
Oo u adeegaya kooxda Daacish, dhabarjabna ku ah howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunka lagu riday labadan eedeysane iyadoo maqano ah, maadaama ay ku sugan yihiin dalalka Germany iyo Sweden. Xukunka ayaa noqonaya markii ugu horeysay oo Puntland ay xukunto dad lagu eedeynayo in baraha bulshada ay ku taageereen kooxda Daacish. Puntland ayaa dhowaan ku goodisay inay tillaabo cad ka qaadayso cid kasta oo baraha bulshada ku faafisa warar liddi ku ah dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish. Al-Shabaabka ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inay isku ekeysiinayaan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka heliya kuwa dadka deegaanka ayaa si buuxda la wareegay deegaano dhowr oo hoostaga degmada Buulobarde kadib dagaalo culus oo halkaasi ay kula galeen saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada iskaashanaya ayaa la wareegay deegaanada kale ah Beerayabaal, Buur Abooto, Eega iyo deegaano kaloo dhammaan ka tirsan gobolkaasi Hiiraan oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexeysa Halgan iyo sidoo kale Buulobarde. Sarkaal ka tirsan ciidanka Macawiisleyda oo la hadlay Hiiraan Online ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay isku soo ekeysiyaan ciidanka Macawiisleyda oo ay soo xirtaan macawiisyo si aan loo kala garanin. Waxa uuna tilmaamay inaysan marnaba joojin doonin dagaalka ka dhanka ay kula jiraan kooxdaas, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalkooda. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgallada dowladda ay ku dooneyso in ay dalka uga xoreyso kooxda Al-Shabaab. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Abuukar Maxamed, oo shir jaraa'id goordhoweed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo saacadii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada iskaashanaya ay ka fuliyeen shalay iyo maanta deegaanada kale ah Beerayabaal, Cadow Gurey iyo kuwo kale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guud ahaan daawadale, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.